Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay jirto ifafaalo weyn oo muujinaysa inuusan qabsoomi doonin kulanka lagu wado inuu dhex maro isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu dhaco 12-ka bisha Juun ee soo socota. Kadib kulan uu Washington kula yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa Mister Trump waxa uu sheegay inay tahay in la fuliyo shuruudaha laga doonayo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi ay diido shuruudahaasi, uusan kulanku dhici doonin. Hore ayay dowladda Kuuriyada Koonfureed waxay rajo uga muujisay in kulanka lagu wado inuu dhex maro madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu sii socon doono, iyadoo ay jirto inay dhowaan Kuuriyada Waqooyi sheegtay inay ka fiirsanayso. Xukuumadda Pyongyang ayaa ku hajabtay in wadahadalada ka bixi doonto haddii Maraykanku ay ku cadaadiyaan in hubka dhigis nukliyar ah oo hal dhinac ah lagu sameeyo. Wariyaasha ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi oo soo fadhiisata miiska wadahadalada ay noqonayso mid ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda Trump oo guulaysatay. Khubarada ayaa sheegay in kulanka oo baaqda ay noqonayso dib u dhac aada u weyn. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.